Ku noole Afgooye iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabi, meel aad meeshaa joogto. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, galab wanaagsan, maadaama anaga galab noo tahay. Fadlan adaa channelka ku cusubtahay, subscribe dheh, gambaleelkana furso uu kugu soo dhaco videoga cusub aan soo dhigno. Marka hore barnaamijkeena maanta wuxuu xisaabsan yahay Ila Tali Walaal. Kusoo dhawaada asxaabay. Intaan ka gaarna akrin doonaa 3 ilaa 5, waxaa ka gaarna waa akrin doonaa insha Allah. Qofta ugu horeysa oo nasiibka u yeelatay in maanta lagu bilaabo magaceedu say sheegayso waa Aamino, waxayna leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashay, magaceygu waa Aamino Xasan. Abayo Sihaam, adi iyo Ibraahim. Sihaam abayo, waxaan rabaa in layla taliyo, waxaan rabaa in layla taliyo. Gabar aan saaxiibo aan nahay ayaa saaxiibkeyga ka heshay." Wayaab, gabar saaxiibo aan nahay ayaa saaxiibkeyga ka heshay, aniguna asiga waan jeclahay, iyaduna sidoo kale. Maxaan sameeyaa abaayo? Okay, oo isku wax basiid ah waaye. Waxaa sameynaysid iyo wax kale koleyda waa kula talinayna. Hadday kula wanaagsanaa taladayna qaado. Saaxiibkaaga marka hore asigaa laga rabaa inuu kala bixiyo. Ragga sidooda barto waxaa wanaagsan inay ku toosnaadaan gabadha ay markaas xiriirka leeyihiin, aysan maalin gabadha saaxiibteeda. Ma fahantayna? Hadday taasi ay tahay, saaxiibkaaga hadduu adigu ku jecel yahay, waa inuu ka leexdaa dumaashidiisa, alashaan saaxiibtaada waa dumaashidiisa, sax? Hadduu asigana damacsan yahay adina inuu ku wado, iyadana oo wado, taas taladeeda kolley go-aan waa ka gaari kartaa. Adag way iska caddahay, aday kuu taalaa taasi. Laakiin asiga ayaad la hadlaysaa, waxaadna leedahay: "Haddaad aniga i jeceshahay, ii caddeey oo aniga igu koobno, saaxiibteeda runta u sheeg. Haddaa saaxiibteeda jeceshahayna, aniga ii caddeey oo saaxiibteeda ku ekow, ay aniga dumaashigayga ay noqonaysaa." Saa walaasheeda caddeeday, jawaabtaada waa taas. Waayahay, qofta xigta aan fiirino.
Afgooye iyo agagaarkeeda, ilaahu dheegle ummadii ku noole Afgooye iyo.
Barnaamijka maanta waxaa u maleysaa inuu isku soo dadeysadayaan leeyahay gabdhihiina Soomaaliyeed. Koley jaanis waa idin siin doonaa idinkane jimcada xigtaa rajeynayna koley, maadaama hadda oo waqtina uuna soo hayo. Xigta: "Asalaamu calaykum abaayo Sihaan, magacaygu waa Nasro. Waxaan jeclahay wiil Canada jiro. Wow, markiisa hore wuxuu joogay Soomaali." Waa wiil Soomaali, sax? "Waana isoo xiriirin jiray markuu joogay Soomaaliya," ku dhahday, "wuu isoo xiriirin jiray, laakiin hadda mar walba oo aan waco wuxuu leeyahay waan mashquulsanahay." Okay, taasi abaayo jawaabtaadu waa mid iska basiidsan. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu shaqo iyo safarkiisa meel kale inuu sii socdo, uu ku mashquulsan yahay ayaa laga yaabaa. Mid kalena way dhici kartaa inuusan adi maadaama Soomaali uu kaaga tagay xiriirkaaga, yacni inuu meesha Soomaali ku koobnaayo waa laga yaabaa taasne. Marka waxaan ku leeyahay, xaqiiqda adiga waxaa loo baahan yahay inaa afkiisa aad kasoo saartid. Ma ahan qofka hadduu ku dhaho waa mashquulsanahay inuusan ku jecleen, uma dhigmato. Waxaa jiro qof mar walba mashquulsan, afar day mashquulkiisa, yani shaqadiisa iyo xiriirkiisa yani aysan kala saarneyn. Teeda kale waxaan ku leeyahay, hadduusan yani xiriirkaaga uusan rabaa lahayn, telefoonka kaama qaban lahayn. Haddii ay tahay risaalo walba aa u dirtay jawaab uu kuusoo siiyo, markuu telefoonka kaa qabtana uu ku leeyahay waa mashquulsanahay, wax risaalo u dir, macnaha message u dir. Waxaa leedahay: "Walaalo, iisoo kala cadeey xiriirka, yani hadduu uu jiro iyo hadduusan jirin." Taasna asaa ku ogaan kartaa. Laakiin adiga fadlan ha u fasirin inuusan ku rabin. Waa qof qofkuu rabo yani mar walba wuu tixgeliyaa, laakiin culeyska lagu imaan karaa. Hadduu ku rabina telefoonka kugu dhageysan lahaa, maba kaa qaban lahayn. Walaashada, jawaabtaada intaasoo ku kooban tahay. Qofta saddexaad oo jaaniska aan siineyno waxay tahay waxay leedahay: "Asalaamu calaykum walaashay Sihaam, magacaygu waa Amiiro." Wow, Amiiro, waa kaa qaadnay salaanta. "Waxaan rabaa in lala taliyo ninkayga cidiisa ama faamilkiisa.
Mar waliba way igu soo diraan oo anigana farxad, mar waliba way igu soo diraan, aniga waxaan diraa asigoo faraxsan. Wuxuu asigoo faraxsan hadduu baxo, asigoo xanaaqsan ayuu ii imaadaa. Ima mar waliba aniguu i eedeeyaa, anigana asiga waan jeclahay. Marka abaayo, maxaan sameeyaa? Walaashayda, horta familka marba wiilka haddaa jeceshahay, aan jeceylkaaga uu kuu hirgelay, waxaa loo baahan yahay sawir badan. Xiriirka sidiisaba horta labada qof isjecel mar aqabad waxay ku imaadaa wiilka familkiisa, marna waxaa hadaa wiilka familkiisa aysan raali kaa yihiin, familkaaga ayaa laga yaabaa inay aqabad ku imaado, waana xaqiiqda markaas jirto. Hadda haddaa familkaaga raali ay kugu noqdeen oo guurkii oo dhacay oo guri a iskula wada nooshihiin, waxaan ku leeyahay mar walba inaa u sawirtid, waayo lamaanaha mar walba waxaa loo baahan yahay qofba qofka kale markuu yacni culeys soo saarmo, qofka kale inuu sawiraa loo baahan yahay. Familkiisuna waa familkaaga. Maanta hooyadiisa hadday ku xumeynayso, adig hooyadaada oo booska hooyadiisa joogto, hadday hooyadaada joogi lahayd, hooyadaada ma u jawaabi lahayd oo kama xanaaqi lahayd? Waa maya jawaabta, ileen hooyadaada ku dhasho waaye. Marna ninka ku guursada familkiisu waa familkaaga. Waxaa loo baahan yahay inaad sawir badan muujisid, saygaaga ada ahanatid farxadiisa mar walba oo asoo faraxsan haddaa jirtid, asoo xanaaqsan hadduu ku yimaadan, dee haddana adi waa farxad gelin kartaa. Wax walba xaqiiqda meesha jirtan waa ogaan kartaa, waana ka sargaaraysa. Teeda kalena waxaan ku leeyahay sabarka badi. Marba haddaa qofkaa jecleed aa guursatay oo meel aa ku nooshin, sabarka badi. Maanta hadduu culeyska agtiisa jiro, beri waxaa laga yaabaa inuu culeys agtaada imaado. Haddaa sabartid, waxaa laga yaabaa beri asna inuu kuu sabro. Walaashayda, saas ayaan ku leeyahay. Barnaamijkeena maanta waxaa nasiib u yeeshtay saddexdaas qofood oo maanta taladooda meeshaan kusoo jeedisteen. Mar walba waxaad naga daawan kartaan channelkeena Afgoye Media Show galab walba oo Jumce ah. Waxaad naga arki doontaan barnaamijkan iyo barnaamij kale oo weliba nii xiisgeliyo. Asxaabi, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.